Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta qalab xafiiseed ay soo saareen maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee Xamar waxay ku wareejiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Cumar Muuniye.
Halkan waa warshadda soo saarta qalab xafiiseedka guryaha, warshadda almuniyamka qaybta farshaxanka iyo warshadda soo saarta dharka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu sito taliyaha guud ee ciidanka asluubta kuwa maxaabiista, lagana soo saaro warshadaha ku yaala xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana farsamayaqaano ka ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdulaahi Xuseen Faarax waxa uu ka mid yahay maxaabiista xirfadaha kala duwan ku bartay xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inuu ka faa'iidaystay xirfado kala duwan uu ku shaqaysan karo haddii uu dhammaysto muddada lagu xukumay.
Xirfadda intaan lagu baray aniga shaqsiyanteeda intaa lagu baray, rag kalena waa joogaan kulley oo ayagana inta ku bartay, raggan naga sii horreeyana way jiraan oo ayagana inta ku bartay. Aniga 5 sano ayaa lagu xukumay, 5 sanana waa dhammeeya dirtaan, muddo hal bilaa iga dhiman. Number one xirfadda waa haa, xirfadda waa leeyahay. Xirfadda number one waxaa ka mid ah warshadan aad arkaysaan dhex taaganahay in muddana aan ku dhex sugnayn.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac oo xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku soo booqdeen si hayaa xilka wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimayaasha SNTV iyo Radio Muqdisho ayay wada qaatay kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac ee ka dhexeeya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa yidhi in qalab xafiiseedkan aan ku wareejino ujeeddada ay ka dambeysana ay tahay howlaha adag ee ay wasaaradda warfaafinta u hayso qaranka.
Mudane wasiir, maanta waxaa sharaf noo ah inaannu ku wareejinno idaacadda qaranka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka SNTV qalab hadiyad ah ama taakuleen ah oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka geysanayo shaqada culus ee qaran ee ay hay-adahaas noo hayaan. Run ahaantii ka badan bay naga istaahileen, hase yeeshee tabartayada ayaa ilaa hadda intaas, laakiin insha Allah waa koraynaa, markaan kornana waa zaa'idinaynaa. Halkaan sidaad u aragteen maanta waxaa yaalla miiskii uu ku fadhiisan lahaa agaasimaha iyo xafiiskiisii oo dhammaystiran, yacni shirkii iyo kii asagoo uu fadhiisan lahaaba ay labada agaasime ee telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Waxaad soo aragteen dhammaan muxuu ahaa qeybaha ay warshadan ka kooban tahay. Waxaad soo aragteen dhallinyaradii maxaabiista ahayd oo iyo macallimiintooda oo sameeyey qalabkan hortiina yaalla. Waxaad kaloona markhaati ka soo noqoteen oo soo aragteen howlo kale oo farsamo iyo muxuu ahaa xirfad barasho ay dhallinyaradaasu ay ku jiraan.
Sihayaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa ugu mahadceliyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sida ay u soo hindiseen qalabkan loogu talagalay wasaaradda warfaafinta.
Aad iyo aadaad sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac aada ugu mahadsan tahay. Wasaaradduna way kaaga mahadnaqaysaa guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaasha guud iyo wasiirkaba. Aad baanan ugu faraxsannahay in qalab noocan ahoo oo quality-ga leh oo waddanka lagu farsameeyey oo dad loo haystay inay maxaabiis ku jiraan ay sameeyeen, ay gacantooda ku sameeyeen ayaan maanta kaala wareegaynaa. Marka taliya, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waananu aragnay waxa meesha ka socda oo maanta shaqo ka soconaysa oo dad maxaabiis ah oo haddana shaqaynaya, laakiin dadka qaar ay moodayaan wax la iska keenay meesha oo iska jooga, laakiin aanu indhahayaga ku aragnay lana waraystay oo maanta si fiican u shaqaynaya kuna faraxsan shaqada ay qabanayaan.
Maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe Xamar si ay u noqdaan dad wax soo saar leh, taliska ayaa hirgeliyey adeegyo aasaasi ah sida biyo nadiif ah, waxbarasho dhowr qaybood ah oo ay ka mid tahay farsamada gacanta, iyadoo talisku u ballanqaaday in mishaar joogtaha la siin doono maxaabiista farsamada gacanta ku shaqeeya. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.